Boskey.
Maxaa khaldamnayo?
Waxba ma qaldana, maxaa qaldanaan lahay?
Maxaa saa dhan oo kulusha, walaal?
Tina ayaa igu timid ofiska ayadoo wadatay qoraal walba oo ka qaldamay ofiskeenna.
Waayo Tina?
Snoy hooyadeed ma yaqaana miyaa, walaal?
Walaal, maxaa dhacay?
Say ku dhacday?
Maxaa dhici karo?
Cabdiraxmaan, maxaa khaldan?
Laba mid ayaan u maleeyaa: waa in systemkeena la jabsaday in
ama in qof nagu dhex jiro uu feelasheena gudbiyey.
Information walba adaan kaa sugayaa, see wax u dhaceen?
Aniga u hadlay boss, anaa wax walba dhameynayo.
Don't let me down. Haddaad ogaan lahayd cabsidii maanta igu beertay iyo si ii waji fiiqday, meeshaan miyana fadhiday, adaan kaaga fadhiya wax walba.
Insha Allah. Sorry boss, wixii dhaca unbaa dhaci doona, insha Allah waan xalinaynaa.
Wallaahi billah, khaladkan Wax weynaa khaldaniyo.
Maxaa qaldan laakiin?
Hooy macaan.
Ma fiicnido caafimaadka? Maasha Allah, waa weynaatay igaarkeeya ii warasee tahay, ma fiicnido? Hay, ka waran makashi?
Hooy, laakiin waxaa ku weydiinaya, waa iska soo boodaysaa, maxaa?
Baraangi ma dhigaysiino idig? Baraangi, baraangi, baraangi le maku jirtiino? Baraangigan ka waran he.
Hooy, reer keer bidaa kuu dhigi lahaa wallah.
Red carpet anaab soo dhigti be baraangi.
Hooyaday shanaa dhalat, adaa kugu jeclaa.
Allah yakhaliik, anigana Ilaahay kaa dhoor. Ii waran yaa qaniyo. Waxaa leeyahay qaftaa intay ka imaad waana ku yarnaa unaka mugdo waqtiyaana soo dhaafa mara.
Hooy macaan, soo dhawow hooy, laakiin maxaa waa noo soo sheegi jirtay dalaq iska soo tiriya.
Maxaa soo sheegaa? Sheego ma ka gaaraha waxaan oo wallaahi bilaa sheego ma ka gaariya. Businesskoo yaraan lahay aw imaada isdhaa habarta noobayday ayaantaan ma arkinay, soo fiiri adigana inaan kusoo fiiriyaan. Warniyo xaaladaada iga waran ada ayaantaan ququdaada mal maqloysay, wax u jiraan see timeko?
Hooy, alxamdulillah, aniga waa fiicannahay.
Alxamdulilah. Warniyo waxaa ku warsanaa sodogtaa maxay ahayd eed?
Sodohday?
Sodogtaa gabarta aa qabtid habarteed.
Haa, Tiina.
Haa, Tiina la iska dheh. Waxaa rabi horta Xamar isku soo baranaya da'da.
Ayada?
Waa shidan tahay shib iska markii ninkeeda wasiirka laga dhigayne.
Haa, waa runtaa.
Ninkeeda markii wasiirka dhigay.
Xamar baa joogta adi?
Anaa Xamaraan joog, 5 bil anaa joog, aan joogi bay Xamare. Taleefankeeda waa haysti, waa iga dhumi. Habartaa weydii waxay raqam kalaa dishay iska ogtaa suuf suuf waa hooy nambarkeeda maxaa taleefanka mee adreeskeeda?
Adreeska?
Haa, gurigeed mahayso.
Maxaa ku falaa hooy?
Haddii yaa u wadaayo saaxiib anaa dhowaayo mafahmo haasid miya ee Maxamedo caadi iska dhig hooy macaano.
Haa, hooy.
Sawa naagtaa naagtii gabarta aad qabtid habarteed maano.
Haa.
Ehe, anigana maxaa ku ah?
Hooyaday.
Thank you. Marka aniga fuuna u keenaya aan rabaa haddii inaan ku
Adimaa qof barafuun u keenaya ay faado?
Anaa waa ogtahay marmarko haddii inaad iska dhiibtay maxaa uu keenaa barfuun?
Barafuunka habarta taa u keeni weyda, qof kale maa u keeni?
Ciyaarkii admaa barfuun u baahan. Carafti ciddi carafta aa ka dhalatay, ciddi carafta haddii bil hataa lagugu shubin waa ku yaala, waa aragtaa laa barfuun oo armaajada kuu saaran. Maana aniga halkaan barfuun horta waa usoo gaclooda inaa ugey hooy alahaa su-aal may aniga waa taqaanaa waalidan ku ahay nambarkeed isiyaan ku dhaa wax kale maa jiraan niyo wax sheeg.
Nambarkeeda?
Maya, nambarkeed may, adareeskeedaan rabaa.
Hadda marka adreeskeeda aga rabtaa miyaa hooy?
Adareeskeedaan rabaa, nambarkeed taleefonkeeda ma rabo, sababtoo ma jecel surprise inaan u tago, hadiidaan u geeyaan rabaa hooyo. Ha, maxaa ku daaray mise wax kala jiraan niyo iga qariyeyso?
May wax.
Hoosna waa dadayo haysaaya.
May, wax jiro mala hooyo, adi maxaa ku sheegtay?
Wax waaba ogtahay habartaa wax mana sheegto, sharna ma sheegto, kheerna ma sheegto, waa isku ogtahay reer ibiyaala waay.
Okay, adreeska hooy macaan waa kuu soo diraa, waa kaa soo daba diraa.
See ii soo dabdiray? Waa kan ii qor. Ay, wax weyn ka dhigoosaa haddii sheeka kala jirtan oo ani ku cariiriyo haayo ku dhigoo ahayn ii sheeg oo wax iska jiro. Haddii wax jirana sidii caadiga la ahay igaarkaa gabarta askaa habarteed haddii waa sii kartaa mismaa?
Waa siin kartaa, sax waa.
Wax kala jira.
Maya hooyo, wax jira maya. Reerku waa dhaqan yahay, waa ladannahay, alxamdulilah. Hooyaba haddii wax kuu sheegin waa si waxba kugu sheegin.
Maya. May, waxba iima sheegin, jaraf iima sheegin.
Ayadana saaxiibbaa tihiin.
Abo, waa layskala yaabiyaa ku dhahay. Hadda adsaa igu cariiriyoosid dareeskeeda hadda hataa dee inta soo galleed waa isxumbaarsale, adaa yaabi leed, nalalkan dhana lagaa jijibi lahay siin iskugu faraxsanayo, iskugu soo boodeyno, dhulka iskugu rafa akhwaantee waa qabta na samina samina na.
Okay. Waa ku siinaa hooyo.
Ar adiyaa igaarka ilaah ku dhowro, yaraantaasi ahayd leetahay, maasha Allah. Adiyaa waa duceysantahay, farac farac guri adduunya noo dhis una kadan adaa intana keenta.
Soo maa hooyo? Waa kala hooyo.
Hay hooy, adigaa Allah ku dhowro.
Qof fiican ataa barafuuna u keentay, ka waran?
Maxaa uu keeni?
Qof dadka saas uma
Waa taas barfuunkii loo keeni, qof kaloo loo keeni karo ma maleh beesa dadtaas sadagaa kugu dhacdayeede. Ha, aniga walaahi waa horta farxadeeda waxeeda waa arkay. Adisay kuu tahay mako nabadaa makuu aho iida adi makuu roono kasto.
Hooyo.
Soo dhaweyso maama, hooyo fiican makuu naqanno.
Ha ha.
Ma hub masmaa hayb waa la arkaa. Ani labadan beri joogan waa is arkayn ani iidan aqwaannimo kii ilkaha laisku siibaay aan nahay. Hooyo macaan, waa ku salaam, xafiisna waa kugu dhacay, maasha Allah.
Maasha Allah.
Kii ilkaha laisku siibaay aan nahay hooyo, waa ismaqlaynaa baaburka anti.
Wiilow, waxaan ku weydiiyey waa maxay qolkaaganaad moodid dagaalka saddexaad ee adduunka inuu ka dhacay?
Hooyo, qolkeyga maxaa u gashay laakiin?
Calashaan privacy. Dariiqii walaalkaaga kaa weynaabaad marta miyaa? Waxaa ka baxo waxaan iga kala hagaaji. Waad ogta wax isdhex yaalla waa necebahay.
Hadhow markaa soo laabtaa aa hagaajinaa hooyo.
Bixi maysa adoon hagaajin, saa u ogow.
Meeshaan u socdo haddaa ogaan lahayd bixi maysa maada ile.
Meel nooceeyaad u socotaa?
Gabar aa iga dhex qadaynayso hooyo, waa lii hayaa.
Ii hay hooyo, aniga aabbahaa way iska dhex quraacan jirnay. Maxaa tiri? Gabadh baa iga dhex qadaynaysa. Jecliyaa sheekooyinkaasoo kale.
Soo fadhiiso hooyo, soo fadhiiso.
Sababtaan kuugu tababaray inaynaan waxba kala qarsan waa sababta. Warka isii hooyo macaane, warka isii, qabow baa jiray.
Hooyo.
Hee.
Waa gabar quruxdii iyo dhirarkii Saado Cali leh.
Allow u naxariiso, cajiib, haye.
Firfircoonidii iyo jalaqsanaantii Nasteexo Indho leh.
Cajiib, haye.
Ciridkii madoobaa.
Cajiib.
Iyo qosol wanaaggii Feenus Sheekh Daahir leh.
Maasha Allah.
Akhlaaqdii iyo deganaantii.
Hee.
Banuur.
Maasha Allah hooyo, inta yare ka dhimaniba waa intayda, waa qarankiiyo guurguuranayee. Taa ii keeno, ii balballaari bal.
Hooyo.
Hee hooyo.
Ma ku bari karaa gabadha?
Waaba qaran dhare, ma adaba ka saar hooyo, ii keen tan kaa dhex qadaysay, ii keen hooyo. Waxa aan kuula sameeyey kontaktiga noocana inaadan cadowgaaga hooyo u jabin. Dadku kuu noqon maayaan saan anigu kuu noqonayo, kuuna dareemi maayaan. Waan ku faraxsanahay wixii qalbigaaga ku jiray inaad ii sheegtay hooyo. Imise sanaad arrintan wadayo, imise bilood baad waday?
4 sano hooyo.
Afaraa oo hooyo, ma afar baad iga qarinaysa? Dee xeerkeenu saa ma ahayne, shuruuddii inoo tiili baad jebisay hooyo.
Hooyo.
Hee hooyo.
Waan kuu sheegi lahay.
Hee hooyo.
Ee diyaarad baa saan iyo saan ba ugu socotay.
Alla, safaradeeda maxaan wax ku seegi lahaa? Taasi dhan walbay ka wadataa dhowr qofe. Aniga aabbahaa dee wuxuu ku fasilay quruxdayda kuma macnayn karo hooyo.
Ii sheeg hooyo.
Arqabowna waa jira, odaygina waa maqan yahay, qodqodine iga tago, gabadha ii keen.
Cuntada urays see u cunaysaa?
Maxaa ula jeedaa?
Acuudu billah. Mida kale jikin maxaa ku fashay urkiisa?
Baryahan waa ku fahmi la'ahay. Xataa cuntada haddaan karsaday xataa doodaa bilowday. Maxaa kaa qaldan?
Meelahaas maa ku cuntid? Maxaa iila soo dul fuulaya?
Maraa i weydiisa barfuunka dhammaadaan rabaa.
Waxbaan rabaa. Meel aa socota ma fahmin ani.
Koloo kuusoo qaataa waa ku fahansiiyaa miya?
Waaba kala garan waaya inaad kaftamaysa inaad dhabkaa taa.
Aa fahmaysa.
Hadduu ku dhibayo kac, qolka gal.
Filnaa rabaa inaad daawado se u kacaa. Ma adi jikada kusoo cunta midaa kala cunta jikada lagu cunaa waa fadhiga waa fadhiisanaya ba gurigana uunsiya kusii daarta xaasinimadaada wix dhanaa isqabsada cuntadii uunsigii wixii.
Wa fanaanadana wadataydi miya mise anaa umaleeyo?
Barfuunkii dhammaadaa kasoo carfaayo taasaa u xirtay.
Ee maxaa isku gafuurinay marka? Ma ii sheegtid lahaa mid asagoo naagaan kuu keeni lahaa.
Aniga asoo naagaha iisoo gadina adi soo gado. Markaaga maalin kastaa xirxiran lahaa markaasi.
Astaqfirullah alcadiim.
Midaa kale su-aalaha ku weydiiyo shal dhan oo kusoo wacay taleefankaaga marna wuu dansanaa marna wuu dhacay lama qabanaynin.
Baby, waa ogtahay inaan shaqeeyo oon shaqo cusub galay oon biilinka sameeyo weliba. Marka taleefon ma qaban karin baby, aadan busy u ahaa.
Walaa aaba shaqo fiican uu ku geeyey maasha Allah.
Ha, wuu dadaala, kheer Allah siiyo.
Aamiin. Cuntada beerka iiga dhacday.
Waa kaala kacaabo.
Ma fariiso, iska fariiso caadi. Walaa hadda Afgooye joogi lahaa. Dhangalo iyo isbaandhees iyo waxbaa u cuni lahaa. Bariis qalaalo meeshaan iila fadhiyaa.
Maxaa kugu dhaca baby?
Intaa la iiga hayaa.
Uuraan leeyahay diin.
Dadka badan baa se wax kugu fahansiiya haddaaba wax ka fahmin.
Macquul maahe.
Gasac duleelma wax ku shubeysa markay macquul noqonay.
Mar maxaa u sheegaysa dulqaadkaan badin lahaa.
Waa dulqaadka kugu yar miya macnaha?
Hadda aabbaa noqonay bay leedahay.
Waa isku bogbogtay. Goolka dhalisa waa lagu sabciy moogid.
Wax walba in lagu sameeyo wax dalba hadda. Dhangalooga laftirkiisa Afgoyaa ka doonaynaya. Diyaaradaa raacayna. Ka waran.
Dhiiqa iga heesaa.
Dhangaloo laisku ogaayo maxaa waaye dhiiqadan hadda?
Dhoobada oo Afgooye iga heesaa inaa ruugo.
Ruug mise waa ku qabaysan lahayd?
Maa cunaa waa dhudhuuqa maxaa?
Wax ka fiican ma weyse.
Taas la rabaa. Weliba adaa ka baqa inaa ila yaabtid moogiye xaar lo xataa way iga heesaa.
Bini aadam maa wadaa mise loo awadaa yaa rasuul?
Qashinkan waa inaan geeya. Odagayga hadduu Xamar tegina mahadiyad buu soo xidhxidhaya. Ilaa afiyo janna gale maba fadhiisan karaa anuunan eegin qashinku hay dambeeye.
Waa hotel wacaano dadka ay wada bogaadiyeen ee kaalaya ugula dekaya ugula naso Amara Plaza Hotel oo hotel caalamiya lehna adeegyo aad u sarreeya. Hoteelka ayaa waxaa laga furay xaafadda Isli, gaaraan wadada 12aad, waxaana laga helayaa dhammaan adeegyada hoteelka sida qolo double ah iyo kuwo single ah. Makhaayada Toronto Food oo makhaayada ay u dhammaystirantahay adeegyadeeda, taasoo loogu talagalay qancinta macaamiisha. Masjidka cibaadada, goobihii soo dhoweyntu aad loo qalabeeyey ayna joogaan markaasi shaqaale ay xirfadoodu sarreyso, goobihii nasashada iyo weliba howlka shirarka oo ah mid aad u qalabaysan. Amara Hotel oo ah hotel ay hirgeliyeen dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa waxa uu ka qayb qaadanaya horumarka xaafadda iyo weliba kan magaalada. Amara Hotel Plaza waxa uu ku yaallaa xaafadda Isli, gaar ahaan bartamaha wadada 12aada. Horey u gaara oo yaan lagaaga horumarin Amara Hotel Plaza. Wixii faahfaahin oo intaa dheer kala xiriir lambarka shaashadda.
Kalgacaylilayn igama suure naftaydan samiridhada sariyo hoos wax ugu sheegaa.
Janna gale, mar walba waad iga farxisaa. Alla jecliya xaajigayga.
Hooy. Hooy. Farxad badan saa kaa muuqatay.
Hooyo, aabaha hadduu xitaa Muqdisho tegey, hadiyaduu soo xidhxidhaya.
Aniga wuxuu soo dhimatay adiga.
Yaa kale he hooyo, nafta nafteeda ma laysku ciyaaraya? Naga daa ciyaarta dee.
That's not fair, hooyo.
Wax feer la dhaho hooyo adduunkanba kama jiraan. Tan anu xaajigayga ii soo dhiibay. Oh love, how romantic.
Oh, please, hooyo.
Iga daa hooyo. Tana أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، لا إله إلا الله محمد رسول الله. Hooyo, hooyo, ma noolin, ma noolin, alla ma noolin, ma noolin, alla ma noolin hooyo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Ilaahay unaga badbaadi sharkooda. Hooyo, ha taaban, ha u dhowaan, halka soo istaag, ha u dhowaan. Soo ma aragtid waxa meesha ku jira?
Maxaa waa isha isoo fiirinaysa?
Maxaa waaye de, waxaa laynoogu talagalay nolosha laynagu baabi'iyo.
Subxaan Allah.
Soo mar halkan hooyo, i hor qaad.
Hooyo, laakiin waxaan maxaa waaye?
Hooyo, waa sixir. Waa maxay waxaan? Waa maxaa waaye?
Maxaa naga sixray anay?
Lug aroon hooyo, hareerahaaga fiiri. Nolosha aad ku jirtid baa laguu quuri la'yahay oo laynoo quuri la'yahay. Qur-aanka iga shid hooyo, macaani iga shantaa sheekhiyo doonaya.
Quraanka anaa xifdisan, ma aqriyo.
Hooyo, akhri intaad taqaani, waa laysla dhaafay. Sheekhyo waaweyn baan u yeedhay. Akhri intaad taqaani, TV-ga nashid hooyo, please. Carar adiguna kitaabka la soo carar hooyo.
Quraan yaraan soo bax, soo bax.
Soco hooyo, soco, soco, soco. La baraaray aniga.
Tuko. Waa laga gaarsadaa ruuxii kaagu weene, garaad waa ku dheeryahay, garaad waa ku dheer. Hageline, hageline, gadaal ka soo buuxe, goobta manaa la buuxo, ha soo galo oo guuxa waa la gaabsadaa. Maku wareysan karaa? Hee, maku wareysan karaa? Maalmo badanaa murugtaa ihayse, abbaay magaca.
Maxaad rabtaa?
Maxaa rabtaa? Maxaa ka wada adigu? Soomaalida dhilmo dambe kuma soo raadinayo, soo raadi inaan kula kulmaan doonayo dee.
War hawshaa hawlka weyn baa igu furane, anaa kusoo wacay markaan waqti helo.
Wah, halwadaan macaankeedan yaa ku hilmaamay murugtaada bisku saaxiib. Mahadsanid, adaa mudan saaxiib.
Fiiri, mideeda kale, telefoonka iga qabo, okay?
Sharciga ka yaal. Adi maan telefoon kugu dhegeysan karaa xabiibti? Markaan shaqada saa usoo dhameeyo iyo markaan sii galayo labadaba waa kaa qabanaa. Maxaa kale?
Khayran ku rajeynaa. Intaa iga maqanta saa u joogi doonaa laga banaa.
Marar qaarkood booskayga xataa waa isdagaalnaa. Markaas waxaan rabaa guriga inaan dhaqsi usoo laabto, sababtoo ah jacaylkaaga aniga meel kale maba ka aadi karaba. Ii aamin xabiibi.
Ku duceey, ducadeeda kula jirta markaa.
Ducada haddii ila jiri lahayn meel kalean ka dhici lahaa xabiibi.
Far iyo suulan kugu dilaa, far iyo suul walaa.
Haddii ducada shaqayn weysaa?
Meel kale rabtaa bay aad.
Ilaahay ima tus inkaar waayo xabiibi.
Qaar badana kugu jira.
Is ilaaliyaa, is ilaali, ilaaliyaa labadaba.
Soo dhaqsayaahe.
Waa soo dhaqsanaa.
Hooyo.
Haa hooyo.
Tata shaah jecladan ku keenay.
Oo Allah, makiisan jibisha lahaa.
Sanjabiilka.
Maasha Allah, waa jeclaa.
Jeceshahay mise fafisha?
Hooyo, midka fifishala iyo midka sanjabiilka lehba waa jeclaa.
Hooyo, maxaa ku jeclaad shaaha sanjabiilka?
Allah hooyo, macaan macaana waa dhaka jabiye. Waxaan ku jeclaa asxaabihii baaba sanjabiisha jeclaa kow dheh. Dadkii hore oo dhan mindaawaad waay way sheegaan dadku, oo ani hooyaday baaba ii sheegi jirtay.
Waa dhag sooma?
Hooyo, waxaan ku weydiiyey, Haddii walaalkaa uu shaqadii kuu dhiibay ood xafiiskiiba adigu maamulayso ood wada shaqaysanaysaan, isna banaankii iyo wixii kasoo xoojinaya kusoo hagaajinaya, hooyo maxaa qaldan hooyo ood u shaqaysan weyd? Maxaa shaqadaada u gudan weyd?
Hooyo, masaa kugu yiri shaqadiisa uu gudan waayey?
Maya, Maxamed wax maba sheegay hooyo.
Inuu kuu sheegay?
Maya hooyo, maya.
Sidee hooyo ku ogaatay hadduusan asaga kuu sheegin arrintan?
Hooyo wuu ii sheegay, isaga wuxuu ii sheegay in meesha loo soo dhacay. Maaragtay arrimahaas uu ii sheegay, laakiin adi arrimo ku quseeya iima sheegin. Laakiin haddii meesha loo soo dhacay ama aad mas-uul ahayd oo meesha joogtay, hooyo gudan weyday shaqadaada.
Weligiisba dhinaciisaa u janjeertay, saasaad ii canaanaysaa darteed.
Maya.
Inuu kuu sheegayna waan hubaa.
Wuxuu ii sheegay oo xumaato xaggaaga ah ma jire hooyo macaan, weligaaba dhan baa u jejeertahay dhihina adiga cuqdada baasan kugu nac heer iyo waagaa yarayda haddii xataa dharka iidda adiin soo gado cuqdad baa dhaq isku siinaysaa. Ma aha hooyo, cuqdad ma aha ee arrintan see ku dhacday?
Hooyo, dharka ciidda haddii qaarna ay hudha yihiin qaarna ester ay yihiin, miyaan xaq u lahayn inaan ka hadlo?
Markaa ileedahay huudhe, maadaa ila socod markaa dharka soo iibinaa hooyo? Maadaa ila socod markaa soo gadaay?
Dee hooyo, markaa ii keentaan arkay, aniga waan arki jiray warka.
Markaan hal weel cuntada idinkuu guro waad gunuunici jirto, xaggiisa u badiso hooyo, sokor baa ugu dartay baa oran jirta. Kuma daweyn kara, Allah ku daweeye hooyo, waad ku kortay.
Aamiin hooyo, adigana Allah kaa dhigo hooyo ilmaha xaqooda sinta.
Hooyo ilmaheeda kala jecel ma jirta hooyo, adigana qaladkaada qaado.
Hooyo, ma khaladaan lahayn aan qaataa? Khaladaan lahayn igu soo leexinaysaa.
Haye saxano waaya.
Hooyo, arrin baa ka daran. Islaantii Tiine ahayd Feelashii ayay gacanta ku dhigtay, xafiiskeena ugu imaatay Maxamed, miiskeena u qaracday, feelashiina way tustay.
Hee. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Yaa u geeyey warqadaha? See bay ku ogaatay? See bay shaqadiina ku ogaatay xafiiska warqadaha? Yaa see ku ogaatay?
Ma oga hooyo, midaan la yaabanaaba taasayba sida ku heshay.
Yaabanow, qaladaadkii horena waxba kama ogid, kan hadda dhacayna wax kama ogid. Yaa baasood adiga majiif baad u doontaa xafiiska? Yaa baasood adigu arag u raacdaa?
Xafiiska shaqaan u tagaa ani, khalad kastoo meesha ka dhaca maxaa ani dusha iiga saartaa?
Wallaahi bilaahi waa yaab, naagtaan mujeeda waadna daba dhigatay. Markay igu kicinayso waa markaan go-aan baana ka gaarayaa. Maxay doonaysaa marka?
Waxay doonaysaa hooyo gabadheeda in loo furo. Meel kasta waxay noogu imaanaysaa xafiiska aan ooga baxsan la'nahay, guriga aan ooga baxsan lahay. Gabadheeda madaxeeday rabtaa.
Ha loo furo.
Marintaasa go'aansan.
Waaba loo furayaaba. Wiilkaygana gabar yaroo qurux badan oo kaala arag baan u doonaynaa oo dooqiisa.
Ciyaalkan?
Iyo halkaa korsata anbaa idinka anaa idin soo korsaday, ma aabaa ila kin koriyey? Iyadii anigana waa isu fadhinaa, waa isu fadhinaa.
Wallahi waan yaab.
Ciil badana.
Maanta sibaad u qurux badan tahay.
Maanta oo keliya?
May, maalin walba waa qurux badan tahay, laakiin maanta special aa tahay.
Oh, thank you.
Haddaan ku weydiiyo, ragga maxaa ku xulataa?
Taas mar horaa uga wada hadalnay, laakiin haddaan ku darsanaayo murtida.
Ma ogtahay sagaaley habeenkan isbaranaan nafta ku hibeeyo dafaa wadnaha iyo habayaasha dhiiga halistada ku taalla, habeenkiyo dharaartii hurda kama seexdo, adan kugu hamiyaya waxaanani naraado ku helan adige hagarliisoo raac.
Markaad tahay ruux qudhayda, waxay qoonsataba ka dhowra. Waxaanahay ruux qalooca, qabyada noloshaada diida. Markaad tahay ruux qalbiga dareenu noqdo daweeya. Waxaanahay ruux qadari qadari xurmiyo ku qaba tixgelin. Waxaanahay ruux qadari qadari xurmiyo ku qaba tixgelin. Wixii qiso dhacay jacayla taariikhdu haddii qorayso qaamuuska kuwii galaynu nahay. Taariikhdu haddii qorayso qaamuuska kuwii galaynu nahay.
Wah wah, maxaa loo yidhi sooti suurad layskuma darsado?
Soo adigan isku darsaday, maxay diiday anigana?
Waxaanba ka baqayaa carruurtaan iska dhali doona quruxdooda in dhale la geliyo oo adduunka loo soo daawasho tago.
In loo soo daawasho tago inaan dhalno soo kama horeyso.
Saas haddee tahay, waa isku yaacayna, ka waranay?
Go-aankaas waxay ku fiican tahay ninka ragga inuu gaaro.
Waan shaqaysanayaa oo dhaqaala aruursanaya, kadibna.
Yaa ku yidhi dhaqaala u baahan tahay?
Wow, Ilaahay uu ila soo raadsanaa miya naag lacag haysato nasiib badniyo.
Muxuu Ilaah kula soo raadsaday?
Naag qurux badan adigoo kale.
Oh, thank you.
You welcome. Oh, orderka waa nagala soo daaday, saaxiib, dhib ma lahan.
Thank you.
Mahadsanid.
Ibtisaam, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, Ridwan.
Soo dheeraatay.
Haa, waan soo dheeraad. Ii warasee tahay?
Fiican, eedda, iska war.
Alxamdulilah.
Khayr sheegedo.
Eedo, khayr Allah ka dhige.
Hay.
Arrin yar baan watay oon idiinla socday, weliba adeerkaa baan u socday. Adeerkaana waxaan maqlay inuu waddankii aaday.
Waa run.
Haddase adaa joogo, nin rijaal ahoo mas-uul qaadi karo oo reerka wiilkoodii ah.
Dabcan reerkan ay ka mas-uula.
Ma kula wadaagi karaa?
Of course, eedda macaan, why not?
Eedo, waxaanu nahay dad xidida oo xushmad kala mudan. Xididkuna sidiisa wuxuu ku wanaagsan yahay inuu kala xishoodo.
Dabcan, waa run.
Waxyaalaha qaar aan layskula dhaqmin.
Sax.
Eedo macaan, hooyadaa xuduudkii way soo gudubtay.
Ma hooyo, hooyo?
Hooyadaa xuduudkii way soo gudubtay.
Hooyadii maxay xuduudka kusoo gudubtay oo ay samaysay?
Eedda, waxay hooyadaa samaysay ma markii hore?
Ha.
Markii hore horta waxay doontaba ha samaysay, annagaa raalli ka ahayn oo iska samreyni.
Haye.
Laakiin hadda waxay samaysay oo ka daray ah, shaqooyinkii wiilashii shaqaday hayeen iyo ofiskii waxay ka shaqaysanayeen, dee nolol maalmeedka laga raadsanayo bay dhex gasho, soo faragasho, dowladdii u sheegto, dacweysay oo balaaya ka dhacday.
Eedo Sahro, wuxuu Maxamed sameeyey sax ma ahayn. Hooyaday waxay samaynaysana waxaan ku raacsanahay maaha.
Eedo, qaladaad wuu dhacaa.
Haye.
Qaladki wuu dhacay, laakiin ma wanaagsan tahay? Dadku kambaniye wuu wada leeyahay, adna kambani waad leedahay. Eedo, ma wanaagsan tahay intaan kambanigiina u soo dhaco inaan intaan qaato warqadaha iyo waxa dhan intaan iska xaabsado, eedo, aan dacwo idinku furo? Ma fiican tahay?
Maya eedo, in la isdacweeyana wax wanaagsan maaha. Anigana yaan laysoo dhicin.
Waay, kambani loo dhaco, kambani loo dhaco leeyahay.
Hadda ma ii dacwoonaysaa mise hanjabaad baad igu timid?
Saa doonta u qaado, eedo. Adigana si xun ilama hadlin, anna si xun kulama hadlin. Wixii jiran kuugu imi oon kuu soo bandhigay. Eedo, hooyadaa cisho way naga badbadisay, sokorta baa igu kacday, dhiigkarkii igu bacday. Hooyadaa naga cisho, haddii kale sida layskaga cisho Ilaahay bara tubtay qaadan qaadaya.
Eedo, bal hawshan aniga aan galo, aan soo maslaxeeyo, aan kugu soo noqdo, eedo macaan.
Eedo.
Eedo.
Hooyadaa saacad beena, waqti beena, waxba ka jirin, waxbana ku qaadi karin bay qaban jirta.
Ha.
Hadda aniga 8 hours baan kuu qabtay inaad xal ku keento ood isoo wacda wixii jira. Ma aha, soo ma aha? Bul Allah siiyo, warkuna waa egyahay. Aniga sheekadaas ii keenyay.
Dhakhtarku aad iskuma xilqaamo markuu ogyahay kalkaalisada inay kaafin karto baahida bukaankiisu.
Maxaa qaldan?
Qofka ii dirta waa piece of cake, nasteexaba ku filneeda, maxaa iiga dirta?
Sababtaan kuugu diray, isteex baa la yaqaanaa. Haddii qoftaas ku arki lahayd isaga, barnaamijkan uu fashil buu ku dambeyn lahaa, waana la ogaan lahaa aniga inaan ka dambeeyey. Laakiin hadda adiga haddii lagugu arko, inay wax noo hagaagaan maahan, waxba naga halaabi maayaan.
Hadda ninka wuu jilcaya, buurtumka turnaa.
Hortii aan la rabay muusan gaarin weli.
Bartii aad la rabtay oo maxaa u dhiman? Halkii aad taagneed buu maanta taagan yahay. Sida adiga xaaskaaga ilmahaaga u inkirtay ayuu asigana maanta xaaskiisa u inkiray. Hadduu ilmo lahaan lahaana ayagana uu inkiri lahaa.
Baga, laakiin waxbaa u dhiman. Qofka ay boogta ku taalla waa aniga, damqashadana how deep it is anigu baa og. Marka iga warsug.
Waan kaa war sugaya, laakiin ilaa intee?
Wadaantaan xarag lahayn weyluhu kuma biyo dhargaan.
Kuma fahmin.
Ujeedkii aan mowqif saxa oo toosanoo loogu hagaaga aan lahayn si fiican uma fulo. Ha i horboodin, aniga ayaa go-aankaa gaaraya.
Halkay i dhigtay iyo dabkay igu shiday ilaa aan ku shido, wallaahi baan qaboobay.
Oo maxaa u dhiman qoftaas? Soo tan ninkeeda heese jeceela soo burqanaya.
Adigana miyaad u haysta marka?
Oo maxadiis baa aqrin lahaa.
Codkaagii macaanaa.
Saygogeed.
Oo muu haysta marka adig?
Oo haddaa maxadiis baa aqrin lahaa.
Codkaagii macaanaa.
Wuxuu macaayayna ma lahane. Anigu qofkan waa u baqanayaa. Mana rabo qof bilaadan qalbigiisa inaa dhaawaco. Inkastay u qalmaan asigii ayadaba.
Way u qalmaan. Anaa kaa huba taas. Maasaa u baqaysaa mise naftaada u baqaysaa inaad jeclaato macnaha?
Anigu nafteyda ma baqayo. Weligii hal mar u jecel kale qofkaana maana calman.
Waayo qofka saa u nasiib badan.
Adiga.
Aniga?
I was just joking. Waa kaa gashtee.
Inta waa iga dhahaysa.
Naxatin mise farxad?
Labadaba.
Hooyo.
Hooyo.
Waxaa sidaa kugu soo dedejisay?
Eh.
It better be something good.
Dee hooyo, anaaba kuu soo socda ku iman lahay. Markaad ku soo wacay sidii guri agtaadaan marayaa.
Dhagahaaga iyo afkaagu isma maqlayaan.
Soo fadhiiso hooyo. Hooyo, waxaan kuu soo dedejiyey. Wax saas weyni ma jiraan. Ee laakiinse Maama Sahra ii timid.
Maama Sahra who?
Maama Sahra. Dee hooyo, Sumaya sodohdeed.
Ega sodoh.
Adiga wax kastoo ay ahaataba. Iminka maamadii baa dacwo iigu timid.
Dacwo noocee? Sayay dacwo ka tahay?
Waa su'aal wanaagsan. Hooyo, adiga dacwo kaa tahay.
Aniga?
Ha.
Dacwo layse. Iwad sheekada warba adaa haya wiilow.
Dee hooyo, waa laga fiican yahay in gaalada isku dacweeyo.
Hadallada aad ku hadlayso ka fiirso wiilyahow. Ma anaa gaalo cid ku dacweeyey?
Dee hooyo, Maxamed miyaanad shaqadiisa ugu tegin oo wixii ka qaldanaa iyo taamshiidadiisa ah hordhigin?
So what?
Saad ii qabanayso markaan anigu qaldanahay, un baan anigana jeclay inaan kuu qabto dee.
Hooyo, khaladaadkiisa Maxamed aan hordhigay isagaa keensadoo samaystay. Gaaladase hadday saa u jecel yihiin danbay isu arki doonaan.
Indhaha gaaladu ay Maxamed ku arkayaan, dee amba way igu arki karaan.
Hadalkaasi xaguu ka yimid?
Ido Sahra baa iigu hanjabtay in ay anigana ii soo dhacayso.
Adigu maxaad isku ogtaa? Haddaad wax isku ogtaa aniga ii sheeg, anaa hooyadaa ku caawinaya.
Maya hooyo, waxba iskuma ogin, laakiin bini'aadan baan nahay, bini'aadan qalad lagama waayo.
Haddaa maxaad la gariiraysaa? Waxaan u malaynayaa inaad dabar jabkayga joogi doontid. Weerarada adduunka u sarreeyaan haystaa. Haddii wax madmadoowa aad tuhunsan tahay, hadda ii sheeg. Yayna naagtaas candhuufiga liqin aniga eh.
Waxba igama qaldanaanayo.
Farxad bannaan baan isku bacbacsan doonaa aniga iyadu iyo marka. Tartiibso.
Hooyo, in la tartiibsado ma xumee, in la isqabsadaa wanaagsan. Meeshan anuu kaala hadlayo, Kulmiye hadduu kaala hadli lahaa, mar horead u qabsoomi lahayd.
Bal wuxuu igula hadlaya fiiri. Uu weliba ila soo hor fadhiyo.
Runta hooyo maca waxay tahay, ani markaad i fiirinayso, dakharadii iyo dhaawacii aabbahay ku geystay baad iga dhex aragtaa. Laakiin Kulmiye markaad fiirinayso, jaceylkii iyo wanaaggii aabihii ku siiyey baad isaga ka dhex aragtaa.
Unbelievable. Bal wuxuu ku hadlaya eeg.
Hooyo, hooyo.